Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ka hadlaynaa iyo sida ay wax u waddo, aragtida beelweynta Habar Jeclo ee xukuumadda maanta joogta ee Jamhuuriyadda ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu hogaaminayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hogaaminayo. Arrimaha maanta ee madaxweynuhu ku dhawaaqay sida geesinimada leh, wasiirkiisa duulista iyo hawada, beelaha Habar Jeclo oo ka hadlaya oo iyaguna xukuumadda waxa weeyaan howlaheeda ka hadlaya. Waar bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahu balaanu kaa magan gallay. Bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay. Waar bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa ku jira meeshan? Meeshan yaa ku jira? Yaa ku jira meesha? Warar badan baa jira, warar badan, warar badan baa jira. Waayahay wadaado waddadee maraysa. War soo dhawaada, bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel fiican baa horta xaalku marayaa. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi go-aankii maanta uu soo saaray, isaga iyo golihiisa wasiiradu, ee lagu qabtay, allahuma salli calaa Maxamed, lagu qabtay madaarka, arrinta hawada lagaga hadlayay. Shacabka Somaliland waa inay isbarbar taagaan meelay joogaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladdiisaba, waayo cadow badan baa kusoo duulay waddankan oo doonaya inaynu ku noqonno halkii aynu ka nimi, oo waxa weeyaan gacan maroojis diblomaasiyadeed laynagu sameeyo. Arrinka aad iyo aad ha looga digtoonaado. Shacabka Somalilandna waa inu taageeraa si weynna, waxa weeyaan ummadda Somaliland isu garab taagto madaxweynaheenna iyo dowladdeena. Si fiican bay so far, si fiican bay loo shaqaynayaa, dalkeennuna u shaqaynaya. Allana ha badbaadiyo, Allah ha ilaaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, nabadda uu wado, midnimada uu wado ee ummadda uu ku wado iyo wadajirka ummadda Somaliland u jahaysatay meelay joogtaba. Hambalyaanu leenahay madaxweynaha, ku socaanu leenahay. Beelaha Somalilandna inay wada taageersan yihiin baynu rajaynaynaa kollay, sida beelaha Habar Jeclo oo si weyn ula dhacsan xukuumadda maanta joogta, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sakiir iyo kabiir waddanka oo dhan waa lala dhacsanyay, marka laga reebo in yar oo meelaha ka hadhadlaysa iyo meelaha ka yabqamaysa oo waxay ku hadlaysaana ayna wax maaragtay ii sheeg mandaqa ahayn. Marka mar walba inaku waxaynu berber taagannahay oo qarannimada aynu ilaalinaynaa iyo jamhuuriyadda iyo wadajirka ummadda ayuunbaa la ilaalinaya. Maxaa ka qabsaday ee yimi? Ii sheeg iyadana meeshii la odhan jiray Maraykanka, waa tii dee ururkii Kaah tegey. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xusbiga Kaah, baa tegey halkaa oo isna Maraykan tegey, wafdi uu hogaaminayey. Airportka waxa weeyaan ii sheeg Minneapolis baa isna waxa weeyaan lagu qabtay. Arrimaha xaqiiqooyinka ah ee halkaa ka taagan, waxaa la yidhi lacag 150,000-na wafdida waa lagu qabtay. E-visa wax la yidhaahana waxay ka qaateen baa layidhi internetka, oo iyadana halkaa lagu qabtay. Jaaliyadda halkaa joogtay, waxoogaa jaaliyadaa joogtay isku khilaafay, iyadana dhib baa halkaa ka soo gaadhay. Intaa marka laga tago oo halkaa maaragtay khayr badan uuna ka dhicin, intaa marka laga tago, mowqafka maanta beelaha Habar Jeclo ee xukuumadda maanta joogtaa waa wax sida dharaarta u cad wey, sida dharaarta ayuu u cadiyey. Waa mowqaf taageeraya xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dadku ku wada qanacsan yahay wey. Ma aha meelaha qof iyo laba iyo ka yabqamaya, waxaa iyada lama waxa weeye looma jeedo, khaasatan beesha gobolka Togdheer oo majority-ga u ah. Si xoog le, xoog le, xoog le baa xukuumadda loo taageersan yahay, midnimada uu keenay madaxweyne Cabdiraxmaan, allahuma salli calaa Maxamed, hubka dhigistuu sameeyey, 7000 oo shaqaale ah oo waxa weeyaan qoray, oo 6000 tahay beesha Habar Jeclo tahay, oo maanta ku jirta payroll-ka dowladda ku jirta oo wada salary ah. Wuxuu keenay midnimadii ummadda oo isku soo noqotay, ganacsatadii oo la mideeyey, Ummaddiioo meel u wada jeeda, inta yare hawadae ka khaldanna waa in lagu taageeraa xukuumadda wey, si fiican fiican lagu taageero. Waxaan ogahay kolley anigu Habar Jeclada Burco Togdheer ayaan ogahay warkeeda. Qof waxa weeyaan xukuumadda aan la dhacsanayni ma jiro. Wax aanu badanoo ku qabnaayoo dee waxa weeyaan ii sheeg, waxa weeye dee ummadda aanu kaga sadbursatanina ma jirto. Siyaasadda Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu daba taagana haddaanu nahay Togdheer, Habar Jeclada Togdheer. Habar Jeclada kale ee waxa weeye iyaduna waxa weeyaan ii sheeg Sanaag iyo Sool, iyadana waxaanu rajaynaynaa inay taageerto xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo waxa weeye laysbarbar taago. 4 sannadood horta Isaaqu waa inuunad mucaaradadba keenin iyo riwaayadahaaba la keenin. 4 sannadood ama 3 waa inaynu bal horta qayladii iyo buuqii iyo waalidii dee waa inaynu ka soo noqonnaa, walaalaya. Waa in laga soo noqdo, waa in ummaddu meel u wada jeedo, waa in ummaddu waxa weeyaan aynu ka nasanno waxa weeye hebel muxuu yidhi iyo heblaaye maxay tidhi oo laga nasto. Waxaan u sheegayaa shacabka jamhuuriyadda meelay joogaanba in dowladdeenna iyo madaxweyneheenna la isbarbar taago. Waxaan la hadlayay Burco maanta, Burcaan la hadlayey, mar walbana waan la hadlaa, iyo dalkii iyo Hargeysiya meel walba. Meelaha gobolka Togdheer nasri baa Ilaahay u soo dejiyey, midnibay muujiyeen, wanaag bay muujiyeen. Waxa weeye dalkii oo meel u wada jeeda, waxa weeye ummaddii oo sharfan, ummaddii oo isku quluuba. Maanta Burco derbigii waa la dumiyey, derbigii kala qaybinta iyo kala qoqobka ee marba wasiir loo dirayey waa ka baxay meesha. Waa gidaarkii Baarliin oo kalu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkeenna sidaa ha ugu wado, khayrka iyo wanaagga ha ugu wado. Doorashooyin ma dhowa, xusbiye ma dhowa, waxba ma dhowa. Dalka waa in madaxweynaha laysbarbar taago iyo dowladda waa in laysbarbar taago, si waxa weeyaan aynu siyaasad mid milatary ahaana ugu guulaysano, mid siyaasadeed iyo nabadna ugu guulaysano. Siyaasaddii madaxweyne Siilaanyuu raacayaa madaxweyne Cabdiraxmaan ee isbarbar socotay ee ahayd dhaqaalaha, siyaasadda, nabadda lagu baaqayo iyo waxa weye awoodda dowladeed ee wada socota ayuu Cabdiraxmaan wadaa. Qof walibana wuu hambalyaynaya, aad iyo aad iyo aad baa qof waliba waxa weeyaan ula dhacsan yahay. Hala taageero madaxweynaha jamhuuriyadda, hala taageero golihiisa wasiirada. 3 sannadood ninka hadlaa waa inaan loo jawaabo. Jeel waa in lagu hubsadaa, jeel, jeel waa in cagaha loo geliya. Mucaaradadu waxaa la doonaya mucaaradad wax dhistaa la doonaya, mucaaradad wax dhista oo dadka soo dhaweysa oo wanaag ku soo dhaweysa oo waxa weeyaan ii sheeg wixii dalka qarrimay inoo sheegtaa la doonaya. Lama doonayo mucaaradad iska waxa weeyaan u yeedhato uun mikrofoonada meesha yaalla iyo warbaahinta u yeedhato ma. Waa in mucaaradadeenu ay noqotaa mucaaradad constructive ay noqotaa oo aan ahayn mucaaradad waxa weeye ii sheeg wax baabiisa ayn ahayn. Iminkana ilaa xaqiiqa ilaa hadda si fiican fiican bay u socotaa. Madaxweynahana waxaan leenahay taageerada dadka 64% shacabku ku taageersan yahay, shacabkii Togdheer, kii Saaxil, kii waxa weeyaan ii sheeg Boorame, kii waxa weeyaan Sanaag, kii Sool. Ku shaqee baanu leenahay madaxweyne, ku shaqee. Hawada shacabka Somaliland waa inay isbarbar taagaan xukuumadooda, hadday tahay arrin wixii technical ah iyo hadday tahay wixii waxa weeyaan ay waxa weeyaan ka shaqaynayaanba, waa inay si xoog leh isu barbar taagaan. Hambalyaynu leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cid kale maanta waa nasri soo baxay wey, nasri, nasri soo baxay wey. Intaasaan caawa idiin yar sheegayo. Dee in dhoweyd baana maba soo gelin, sanadba ma soo gelino. Dee markii xukuumadda 8 bil, 10 bilood maba soo gelinba. Markaa waxaan is bal dadkii horta yar update gareeyo, hadhow ha ku gaadho waxa weye videogu ku gaadhaya, waayo muddo dheer maan soo gelin. Oo dee mar haddii dalkii isbedel ka dhacay oo dalkii nabad noqday oo barwaaqo noqday oo ciidamadii la qarameeyey oo waddankii maanta leeyahay 40,000 oo askari oo dhaqaalihii kor u kacay oo ummaddii ganacsatadii mid tahay oo waxa weye madaxweynihii shaqaynayo oo guda iyo dabadba meel wacan aynu marayno, inta yare iifiisaana waa laga gudbayaa. De maxaa lagu hadlaya? Dadku maxay ku hadlayaan? Waxaan ku hadlaba qofaan dee telefoon u diro, nin madaxoo telefoon aan u diro, war sidee dunidu tahay iyo sidee la yahay iyo ma layska wacayay mooyaane, dee maxaaba laga hadlaaba? Qof waliba waxa weye barkintaada dheerayso, roobka Allah ina siiyo, dalkii barwaaqo Allaha ka dhigo. Waxa weeye nimcaa dalkii lagu qabaa, nimco. Madaxweyne miyir qaba, dowlad miyir qabta, jamhuuriyad miyir qabta, waxa weeye kabineed miyir qaba, barasaabo miyir qaba, agaasimayaal miyir qaba, ummad wada miyir qabtaa dee inoo timi oo waxa weeyaan dalkii maaratay hagaajinayso oo wada, hagaajinayso oo wada. Marka qof walowba bisinka qabso, dowladda hala taageero.
Kaah ururka Kaah wuxuu wadaa waa iska sheeko weye. Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisu waxay wadaan waa iska sheeko weeye. Ha tilmaamin aakhiro waxaad tacabtay baa ku yaal weeye. Maxamuud iyo tiimkiisu, adeerkay Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisu kama hadli karaan biyo iyo laydh iyo erebooda iyo hawo iyo tiimka Kaah waxaa kama hadli karaan. Niyuu u cidiinna ahaada, halkiina iska fadhiya. Waxa weeyaan ii sheeg intii uu sheegay suldaankii beelweynta Cibraane, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, waa inaad noqotaan ucidiina, waa inaad noqotaan 30kiina dollar ee bishiina waa inaad qaadataan. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay gelin hore, gelin hore 30kooda u cid, niyuu u cid ururka Kaa, xisbiga Kaa u shub 30kooda kun. Hadalkan iyo buuqana ha iska daayeen. Jaaliyadahan dabadee la wareegaya dabadaha dadku wuu ka daalay, qof soconaya iyo qof waxa weeyaan ii sheeg dabadaha marayo le maxaa la hayaa iyo waxbaa soconaya. Dadku siyaasadaha ma rabo, siyaasad stable baa la rabaa. 3 sannadood markaynu joogno aan wax dhaqdhaqaajino. Maihi anigu Kulmiye, ninkaa Kulmiye soo dhigaya Cabdisamad Ciise Jaamac, Kulmiye anigu ma ihi, laakiin Kulmiye xusbi laga guulaystay oo iminkana iska jooga asxaabta waddanka ka mida weeye. Wax ba awoodaha iyo wax waxa weeyaan maanta uu nagu hayo oo xusbiga Waddani ku hayaana ma jirto, oo waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, weyn oo caynkaa u problemna ma jiro. Marka kaa cagaha ha dhigto, 30keeda kun ee dollar ha qaadato, niyuu u ciddeeda ha iska noqoto, odaygu ha iska dego. Odaygu biyo ayuu ka hadlin iyo sheekooyinka xunba weyne iyuu ka hadlin. Waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed, madaarada la iibiyey yaanu ka hadlin. Waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed, hawooyinka iyo alaab maarata mashruucyada la gaday shaqadiisa maaha waxaas, shaqadiisa maaha. Xaaji, xisbigaaga waa kuu soo baxay, adiga iyo dhalinyarta kula joogtaa warta intiina qaata. Madaxweynaha iyo tiimkana waxaanu leenahay iyo wasaaradda maaliyaddana goor hore u shuba, goor hore u shuba, goor hore u shuba, goor hore wuxuuda yar u shubo, ha iska kala degin, goor hore u shuba ayaanu leenahay. Madaxweynaha ha noolaado, Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedu ha noolaado, jamhuuriyadoo dhan ha noolaado, shacabka Somaliland meel ha wada maro. 3 sannadood iyaynaan wada hadlin, dadku ha dego, ummaddu waxa weye meelaha loo wada jeedo. Sanadka 2000 iyo waxa weeyaan waxaa inoo ballanaya, ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, 2000 iyo ii sheeg sagaal iyo 28-ka ayaa inoo ballana, taasaa inoo ballana. Maxamed Xaashi dee waxaa lagu xidhay Maraykankaa lagu xidhay, gobolka Minneapolis baa lagu xidhay, Minnesota halkaasaa lagu xidhay. Lacagna da waa laga soo saaray, fiisayaashiisina way shaqayn waayeen. Marka waa la soo celiyey isaga iyo Qabyo Tire. Waxoogaa dhalinyaro dhowr iyo 20 qof baa dee kaga hor yimi meesha madaarkoo qabyaa loo ogolaaday, qoladii securityka waxa weeyaan iisheeg immigrationka Maraykanku ogolaatay. Sidaasaa isagana uu kula hadlay, dib baa loo soo noqday. Maraykankana mar hadduu fiisa kuu diido dibba dadka uma siiyo. Marka nidaam la maraa jiro dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanku ku heshiiyeen oo la maraa jiro, nidaamkaana may marin. Qofkuna haddii mar airport laga celiyo dibba uguma noqdo. Waana iskaba khaladba dadka iminka wareegaya. Doorasha hadda laga soo baxay, dowladdu 10 bilood bay joogtaa, wax weyni ma jiraan, dalku meel wacan buu marayaa. Aafooyinkii iyo dhibaatooyinkii dalka iyo hagardaamooyinkiibaa dalka la dhabdhabayaa oo la hagaajinayaa. Wax dee dadku dabadda ugu sodcaalo oo dadkan masaakiinta ee qurbaa jooga 10 10 yuuro iyo 20 yuuro iyo 30 yuuro iyo 50 yuuro uga urursadaa iyo 100 yuuro dee maba jirtaba. Dalka hala joogo, xusbiyadu lacag bay leeyihin, budget bay leeyihiin, 30 30,000 oo doolar bay qaataan per month. Xukuumaddu ha u sheegto oo dadka ha u sheegto, ha ku tira ka daaya dadka jaaliyadaha ee qabowga iyo waxa weeyaan iisheeg dhibaatooyinka iyo caruuraha iyo islaamaha waxa weeyaan iskuullada u kallahinaya iyo dadka. Dadku waa inay nastaan, waa in dalkii un la daawadaa, waa in waxa weeyaan mar walba qof duulaya oo soconaya oo lacag baan u baahnahay iyo problem baa jira iyo doorasho inaynu noqono maaha. Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golaha degaanka iyo wuxuba waa inay mar wada noqdaan oo dadku mar hawshu dhaaftaa. 3 sannadood dadku waynu meel u wada jeedaa oo xukuumaddii hadba timaado la taageera. Anigu xukuumaduhu waxaan taageera qarannimadaan taageera, waa la yaqaan. Aniga muddo dheer halkan isku dee 10 bilood baanu jirjirka u jiifnay. Mar haddii dee Cabdiraxmaan daacad yimi, dee maxaanu ku hadallaa isaga iyo dee dowladdiisu? Maxaanu ku hadallaa iyo dee ninkii Xirsi ee madaalaha ahaa iyo raggii dee waxa weeye waddankan dee aanu la dooranay ee waxa weye wasiiradii dee qiimaha badnaa iyo maareeyayaashii iyo agaasimayaashii iyo dee dad wada caqli leh oo waxa weeyaan ii sheeg ayaa dee waddanka waxa weeyaan maaragta oo dadka ka naxayaba dee waddanka maaragta. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, dee dalka waxa weeyaan ii sheeg maamulaya. Marka aad baan idiin salaamaya, muddo dheer ismaynaan arag.
Waa idin yaruun waxa weeyaan ii sheegeen bal halkan wanaas asxaabtaadii halkan bal ka yara eeg baan islahaa. Khayr baan idiin rajayn meelaad joogtaanba. Mr Junlow lacagta lagu qabtay 150,000 meelahaasay ahayd baa leeyahy. Waa lacag jaaliyada iyo dadka laga ururiyo, lagu dhimay, faamiliyada laga ururiyey, jifo jifo loo ururiyey bay ahayd baa leeyahy. Laakiin wax weyn waxaasi maaha. Muhiimaddu waxa weeye maanta qof Somaliland oo dadka qurbaha jooga ee Maraykan iyo North America iyo Yurub jooga uma baahna qof dalkii ka yimaado siyaasad kala hadla. Waxay u baahan yihiin horumar, dadkii oo midaysan, dalka oo intii harsanayd la keeno. Waxa weeyaan ii sheega ummadoo isku wada mid ah oo meel u wada jeeda. Intaasunbaa la doonaya. Dadku maanta uma baahna xaflado loo qabtay dadkan qurbaa jooga iyo siyaasad lagala hadlo. Qalbiga dalka halkaynu ka soo celinay waa garanaysa, halkaynu dalka ka keennay. Dalka halkee laga keenay dalka? Dalku isagoo dumaya baynu qabanay dalka, oo barina badh lala wareego uu ka soo gubtay, galbeed guban lahaa, inta dhexena isku guban lahayd ayaynu dalka badbaadinay oo xisbiga Wadan iyo dee ummaddii isbedel doonka ahayd badbaadisa. Marka meel adag baynu dalka ka keenay oo waxa weye laga soo celiyey dalka. Marka maanta in siyaasadba laga hadlaba maaha. Ka hadla siyaasada microphone la soo orda, dowladdaasi ilaa 3 sannadood ay jirayso, waxa weeyaan waa in Mandheera toos loo geeya. Ninkii wax ka hadlaya eele war waxaa hagaajiyana oo wixii constructive ka hadlayana, dee ha la aqbalo oo ha la yeelo. Waa intaa wey. Annaku uma jeedno, qurbahaanu joognaa. War ma rabno annaka qof noo yimaado oo le siyaasad baan ka hadlayaa iyo doorashooyin baan ka hadlayaa iyo lacag keena. Maafi, ma rabno annaku, we don't need dadka waxaa ka hadlaya. Waa in xukuumaddu xusbiyadu hadday lacag laayihin waxoogaa siiso gunooyinka xafiisyada, waa inay ka bixiso 30koodii kun ee dollare per month ay qaadan jireen, waa inay u shubto. Guddoomiyaashu nin waliba waa inuu labadiisii kun, saddexdiisii kun halkaa gashada, afartiisii kun, waa inuu maqaaxiyaha kafeega ka cabo. Dalka waa inuu wanaagiisa iyo wixii waxa weeye khayrkiisa uu ka sheekeeyo, hadday tahay guddoomiyaasha xusbiyada, madaxda xusbiyada. Ma aha waxa weye in annaka naloo yimaado oo dumar iyo carruura halkan jiidaya, qabowyadu dhacayaane, la yidhaha isu soo baxo, marba islaan inta gobol laga soo guraysiiyo gobol kale la keeno oo nin khudbad u jeediyo yidhaha xir raacaynka. Dadkii halkan smartphone baa dadku wada haystaa, iPadadii baa halkan wada yaalla. Waxa weye dadku umama baahnaba wax la update gareeyaba. Qof walba waa global village wey. Halkaa caawa anigaa Burco uga waroon iyo Hargeysa iyo waxa weeyaan iisheeg iyo Berbere anaa uga waroon kuwa jooga qaarkood. Marka inaga joojiya sheekada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Jamhuuriyaddu ha noolato, ha la isbarbar taago, weliba khaasatan gobolka Togdheer iyo reer Burco ha isbarbar taageen jamhuuriyadda, ha isbarbar taageen madaxweynaha, ha isbarbar taageen madax Cabdiraxmaan Daacad. Waxa weeyaan dalka khayrkiisa iyo wanaagiisa waxa weeyaan ha laga hormariyo wax walba. 3 sannadood ee waxa weeyaan ii sheega labse aan sugno, dee waynoo sidaa barbarkay ka baxdaa. Waxaanu anaku leef ku soo gallay iyo waxaanu dadka uga warrana iyo waxa weeye boostiyaanu iska qorra mooyaane maba jiraanba, wax laga hadlaaba ma jiraan, kuwa jawaabaya iyo kuwa ma jiraan. Waxaan ka hadlaya ninka layaa Jaamac Shabeel baan ka hadlaya, tegey Laascanood. Jaamac Shabeel waa bilaa damiir weeye, bilaa damiir weeye, ka xun 88, ka xun kuwii faqashta ee basaasiintaa ka xun. Ninka difaacaana ee Garxajis ama ninka Ciidagale difaacaana waa murtasaq mujrim ah oo Ilaahay ka goo calooshu shaqaystaa wey, oo aan damiir lahayn wey. Jaamac weyn jeel la dhigaa markuu soo noqdo, jeelka weyn Jaamac la dhigaa oo dowladdu ay marisaa ciqaabtii ay lahayd, waa inay marisaa. Degmo argagixisa haysato aan lagu heshiin oo dalkii waxa weeyaan iisheeg 200 oo askari ku xidhantoo qaranka lahaa oo wax waliba ku xidhan yihiin, oo waa ninka tegey wey. Waa ninka maalintii horena support garaynaya waxa weeye ii sheeg jabhadda bariga Soole argagixisada iyo tiimka gobolkii baabiiyey, carruurteeda qaxiyey wey. Jaamac Shabeel iyo kuwa lamidkaana gacan bira weyn lagu qabto, ummadda Somalilandna meel weyn ay wada jeesato. Aad iyo aad baan idiin salaamay.